Nebi baa imanaya, qowmkiisuu ku dadaalayaa, dad fiican baa laga yaabaa, qaar aan waxba la raacinna waaba ku jiraa. Ra'aytu nabiya walaysa macahu axad. Laakiin kii Alla wax u qadaro kuwaa rumaynaya, kuwaasi kuwo kale usii yeedhayaan, waa badanaysaa dacwadaasi, mudday soconaysaa. Ka bacdina shaydaan baa u imanaya, waddadii nebigaa jeexay buu ka leexinayaa. Dib bay waxay ugu noqonayaan wixii nebiga loogu soo diray iyo shirkigii iyo wixii loo diiday bay dib ugu noqonayaan. Baabunubuwa baa furanoo nebi kale haddana loo soo diraya. Nebinimadu wayba iska furnaydoo waxaa laga yaabaa nebi min alambiyaa inuu u khidmeeyo mid oo khaadim u noqdo oo muddo la socdo, dabadeedna uu abaalgud uga dhigo inuu Ilaahay baryo in isna nebi laga dhigo. Ilan baabunubuwa iska furane. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la yidhaha walaalkii ugu fiicnaa ayuu ahaayo, walaalkii wixii ugu weynaa ayuu Ilaahay u baryey. Oo Haaruun calayhi salaam nebinimadiisu waxay ahayd duca uu Ilaahay ka aqbalay Muuse calayhi salaam, oo Muuse Ilaahay ka baryoo yidhi: wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asrii waashrikhu fii amrii. Ashrikhu fii amrii, arrintayda aniga oo dadkaad ii dirtay ila wadaagsii oo isna nebi ka dhig waay. Wa akhii Haaruunu, weliba wuu yani ducadiisa wuxuu dhex dhigay waxaan tafsiil iyo faahfaahinaan Ilahay u baahnayn. Ilahay wax kasta waa ogyahay. Markuu Ilahay ku leeyahay wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan, ma Ilaahay baa u baahan inuu taa u sheego? May, ducaduu ku quruxsanayaayo wuxuu yidhi: Ilaahayow, walaalkay Haaruun isagaa iga faseexsan markii la hadlayo oo hadalkiisu fasiixo. Nebi Muuse calayhi salaam laknaa ku yar jirtay baa la yidhi, waxooga yaro. Marka Haaruun baa iga faseexsane, Ilaahayow Haaruunna dir oo isna nebi ka dhig. Dabadeed Ilaahay arrintaa waa uu ka aqbalay. Gadaalna markuu aayadaha Ilaahay uu nebiyadii ku mana sheeganayey oo nicamka uu siiyey uu ku dultirinayay, waxa uu ka mid dhigay qowlahu tacaala: wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya. Wawahabnaa lahu, waxaanu u hibaynay Muusa calayhi asalaam, min raxmatina. Dee raxmada Ilaahay way weyn tahay, laakiin nubuwada ugu weyn, nebinimada ugu weyn waxaanu siinay akhaahu Haaruuna nebiyan baan uga dhignay. Waxaan intaa uga goleeyahan u jeedaa, nebinimada maadaama ay furrayd, waa la soo diri jiray nebi. Markii wax laabaanba mid kalea la soo diri jiray, wixii indiraasay buu dib u noolayn jiray. Ciisa calayhi asalaam oo nebiyadii kii ugu dambeeyey ah qabla nabiyina Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaa Ilaahay u soo diray inuu nooleeyo Towraaddii ay dadkii loo soo diray ku ciyaareen oo lumiyeen. Nebi Moxamed baa Ilahay soo diray sala allahu calayhi wasalam. Baabu nubuwa waa la xiray, nebinimadii albaabkeedii waa la xiray, nebi kale oo ka dambeeyaa ma jiro sala allahu calayhi waalihi wasalam. Muhimadii iyo mas-uuliyaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, maadaama nebinimadii la xiray, dadki adduunyadiina aan la soo afjarin ay soconayso, ay joogayso oo dadku intii ka sii badanayaan, yaa loo xil saaray marka? Yaa mas-uul ka ah? Waa ummaddiisa. Ummaddiisuna waa kuwama? Waa aniga, waa adiga, waa wiilkaaga halkan fadhiya iyo gabadhaada. Da' kasta ahaw, laga yaaba inaadan iskuulka hoose ku soo qaadan arrintaa, iskuulka dhexena cidna kugu sheegin, kan sarena lagugu sheegin, jaamacadda haddaad gaadhayna lagugu sheegin. Maye, waa laguu sheegayaa oo Ilaahay baa kuu sheegay oo rasuulkiisaa kuu sheegay. Mubtacath baa tahay, waa lagu soo diray, daaci ilallaahi baa tahay. Waa inaad dadka Ilaahay ugu yeedhaa, waa inaad ogaataa maqaamka iyo sharafta Ilaahay uu ku siiyey inay tahay niyaabata annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed baad naa'ib ka tahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maqaam ka weyn oo lagu gaarsiin lahaa ma jiro. Taa waa inaad ogaataa. Midda kale, waa inaad ogaataa mubtacadka la soo diro quwadiisa iyo awooddiisu xaggiisa ma aha, waa kan soo diray weeye. Saxaabadu radia allahu canhum markay diinta faafinayeen, oo hadda inteennaa meesha fadhiday iyo in kale iyo malaayiin almuslimiin meel kasta ay joogaan, sababtooda aan maanta muslimiin ku nahay, lowlaa dadaalkoodii ay la yimaadeen haddaysan jirinna aan maanta waxaan noqon nahayn Ilaahay og yahay. Saxaabadaas radia allahu canhum awood mayna lahayn, masaakiin bay ahaayeen, laakiin maxay wateen oy mashriqa alardi wa maghaaribiha ay ku faafiyeen?
Liannahu arrintaasay qireen oo mubtacahiin bay ahaayeen. Waa ka Ribciyi bni Caamir radia allahu canhu, saxaabigii la odhan jiray ee qoladii Fursi markii lala dagaalamayay qaa'idkoodii ugu weynaa loo diray, markii la jabiyey in badan uu yidhi bal wafdi noo soo dira. Wafdigii loo soo diray ninkaasuu ahaa. Markaasay ka hadlaan ahlu siira dacfiga ninkaa ka muuqday iyo inuu maaragtay faras iska miskiina watay, ee dharkiisu inuu ratha ahaa oo dhar aan maaragtay saas ahayn, ul uu ku tukubayay ama waran ayuu la soo maray. Qoladanna maadaama diintan faaftay saxaabadan cid kasta jabinaysa, waxay ku talagaleen boqorkooda meel cajaa'ib lay u hagaajiyeen, gogoltii ugu qurux badnayd bay u hagaajiyeen, maaragtay carshigiisii bay weyneeyeen, waxay ka dhigeen si qofkan imanaya oo intuu u ta'ahuro oo qalbigiisa wahan ugu dhaco. Iska dhaaf wax kale ee warankii uu watay ayuu gogoshii ay qurxiyeen ku mudmuday baa la yidhi ilaa uu hor yimid. Markii uu ninkaasi su'aasha la yimid Rustum uu yidhi war maxaad naga soo doonteen, masaakiin fuqaraad ahaydeen oo aan waxba haysaninna. Jawaab buu jawaabay ilaa yowmina haada Ilaahay Khaalid ka dhigay. Wuxuuba ku jawaabay ma aha annagu iskama soconno, annaga waa lana soo diray, naxnu qowmun bacahana Allah, ibtacahana Allah, Ilaahay baaba na soo dirayba. Maxaanu lanoo soo diray? Linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illah. Dadku inay iyagu iscaabudaan oo iyagu iska baqaan oo iyagu is adeecaan oo kuwa maaragtay awoodda badan kuwa kale ay ku amartaagleeyaan oo dabadeedna ilaahya ka dhigtaan iyo arbaab ka dhigtaan, inaannu ka saarno oo rabbulcaalamiina waxdahu laa shariika lahu ay caabudaan baa kow ka ah. Waxaa kaloo inoo soo diray wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam, adyaantaa kale, diimaha kale ay dadku iyagu iska samaysteen ee jawr iyo dulmi iyo ma garanaysaa dhibaato kasta wadata, inaannu ka saarno oo aanu u saarno ilaa cadli lislaam, islaamka iyo cadilnimadiisa aan u saarno. Ya intabihuu, dhegaysta, baaraka allah fiikum. Wa min diiqa dunya ilaa sacati alaakhira, adduunyada diiqeeda iyo cidhiirigeeda intaanu ka saarno ilaa alaakhira sacadeeda iyo waasicnimadeeda aanu u saarnaa Ilaahay noo soo diray. Naxnu qowmun ibtacahana Allah. Halkaa weeye. Marka usuulu dacwati alambiyaa wayna wada khusaysaa inaannu baranno, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo. Horta ma ismaqlayna mise waa la mashquulsan yahay? Allah yuwafiqnaa waiyaakum, Allah yuwafiqnaa waiyaakum. Aayadaan akhriyey bilowgii kelimadda, qisatu Muusa calayhi asalaam iyo Fircawn dhexdooda xiwaarkii ama doodii dhex martay, waa 9 aayadood oo mid walba ay ku bilaabanayso qaala. Qaala bimacnaa wuxuu yidhi weeye. Qaala, qaala waa hadal dhex maray Muuse iyo Fircawn. Ilan Muuse calayhi asalaam Ilaahay laba shay buu u soo diray. Kow, Ilaahay wuxuu Muuse u soo diray qowmkiisii oo aslan muslimiin ahaa oo diintu ka daciiftay oo diintoodii intay ka tageen. Dee diinta haddii laga tago, awaamirta Ilaahay la burburiyo, ciqaab baa ka imanaya. Ciqaabkii ugu weynaa ku dhacay, oo ciqaabkii ugu weynaa oo Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay uu ahaa in islaantii uurka lahayd ee 9-ka bilood ilmaheeda sugaysay, mar alla markii ay dhasho hadduu wiil noqdo meel cidna lala tegi maayo, horteeda lagu gowraco. Waata uu Ilaahay ku tilmaamay wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Qowmkaas oo addoommo u noqday aalu Fircawn, oo waaxid min aali Fircawn baa boqolaal iska kaxaysanaya oo beeraha ku qodanaya oo u la dhacaya, dullikii ugu badnaa. Markii Ilaahay uu doonay biiraadatihi ummaddaas diintoodii intay ka tageen dulli arrintaasi ay badday, in dullinimadaa Ilaahay ka saaro, maal uma soo dejin, xolona uma furin, batroolna dhulka ugama jeexin, wax adduunyana ma siinine, diin baa Ilahay u soo diray. Diintaasoo uu maalayo ama uu suuraynayo Muuse calayhi salaam. Muuse oo Ilaahay iyaga dhexdooda ka soo saaray ayaa si cajaa'ibla ku dhashay. Cajabtii uu ku dhashay waxaa ka mid ahayd hooyadii mar alla markii Bani Israa'iilkii ka mid ahayd, waxay ahayd dadkii jawaasiista loo diri jiray ee la soo baarayo Qof alla qofkii dumar ahee reer Bani Israa'iila uur leh waxay dhali doonto, kuwaasun bay ka mid ahayd. Mar alla markii ay dhalaysay ama ay dhashay, khawf baa ku dhacay. Ilaahay baa waxyo ilhaaman u waxyooday: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi. Waxaa leeyahay Ilahay marka hore wuxuu ku yidhi nuuji oo waxba ha cabsanin, laakiin faidaa khifti caleyh, haddaad baqdo, fa alqiihi fi lyam, biyaha ku tuur, ama webi ha noqoto ama badda raaci, biyaha raaci. Oo biyuhuma meel ilmo lagu tarbiyeeyo iyo ilmo lagu badbaadiyaa? Maya, wax kale Ilaahay ka rabaa. Sidii bay yeeshay oo sheeko aad wada garanaysaan wey. Sanduuq yar bay ku riday. Sanduuqii markay ku riday ayay badda ku tuurtay. Baddiina inta malaa'ig loo soo diray lalama cararinoo jasiirad ilmihii laguma soo korinine, Ilaahay baaba u jeeday oo muraadkiisayba ahayde. Fircawn xeebtiisii baa lagu soo tuuray. Fircawn baaba la hor keenayba, waa kan baa la yidhi kaa daydayaysay. Fircawn mar isla markuu arkay wuu gartay baa la yidhi ku uu raadinaya inuu ahaa. Waxa u dhammaystirantay inuu dilo. Dee waana garanayaa dhiiggiisu reer Bani Israa'iil inuu yahay, usan aala Fircawn ahayn. Laakiin Ilaahay wax kale uu adeejiyo, gabarh fariida oo markii dambena Ilaahay uu yani Qur'aankiisa uu ku ammaanay oo ahlu janno ah oo mu'minatu awalu mu'minatin ah min qowmi Muusa calayhi salaam oo zawjatu Fircawn ahayd baa Ilahay u adeejiyey. Ma dilaysid bay tiri, kar dili maysid, quratu cayn inaad iska daysa iska dhaaf, waa ina qabowsiguba noo yahay adiga, see u dilaysaa? Ma dili kartid. Muuse calayhi salaam halkaasuu ku soo barbaaray. Waxaa la yaab noqotay lacagtii waxaa la yidhi khasnadda laga bixin jiray in lagu jaasuuso ilmaha lagu soo dilo, ayaa isla iyadiibaa waxaa laga bixiyey isla khasnaddii lacagtii lagu tarbiyayn lahaa oo hooyadii mishqaayad loo siin lahaa inay nuujiso. Waa min cajaa'ibi qudrati illaahi tacaala. Muuse calayhi salaam, sheekadu way dheer tahay, wakhtigeedana hadda kama bixi karno. Gabagabadii waxay noqotay in Ilaahay laba shay u soo diro. Kan koobaad qowmkiisaa loo soo diray. Waa markuu aayad suuratu Alqasas xikmadda reer Bani Israa'iil Ilaahay uu ugu soo diray Muuse markuu ka hadlayo: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaariثiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya Fircawna wahamaana wajunuudahuma minhum ma kanuu yaxdaruun. Fircawn iyo junuuddiisa iyo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa fii nadari zamaan markaas markii loo fiiriyo kama liita maanta qolooyinkan waaweyn ee isku sheegaya dowladaha waaweyn inay yihiin ee adduunka inay mulkiyeen isku haysta, waxba kama liidanin. Bal ee qowmka iyagaa waxay u arkayeen wax ka weyn oo ilaahnimayba u arkayeenba, oo isaguna waa kii yidhi ilaah baaban ahay, kii Fircawn ahaa waaba kasaa yidhiba. In badan baabana saa aaminsanayd. In marka kuwan mustadcafiinta ah dacfiga inta laga saaro, iyaga dhulka la makaniyo oo mulki iyo boqortooyada Ilaahay siiyo oo Fircawn iyo jundigiisa Ilaahay halaago, waxay ahayd markii loo fiiriyo qiyaasta bani aadamka ee basharka wax aad u weyn bay ahayd, wax aad u fog bay ahayd. Waa adigoo qaxootiyo meelahan iska joogo oo yidhaah maaragtay guryaha adduunka looga soo taliya, kan guriga cad iyo la yidhaah meeshaasaaban qabsanaya, adduunka o dhan baanaan qabsanaya. Hadda anigu warkaas ma sheegin, waa tusaale uun. Yaa laygu qabsanaya hadhow la odhanaya guriga caddaabo ninkaasi alla soo qabsaday yidhi. Waa tusaale weeye. Adigaa iska qaxootiga ee miskiinka ah adoo saa yidhaah waxba kama duwanayn. Sidii baana dhacday oo arrintanayna ku dhacday oo cajaa'ibta iyo qudrada iyo mucjizadaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muuse marka laba shay buu labadaba watay. Qowmkiisa inuu diintii u jadiidiyo. Diintuu jadiidinaya waa maxay? Inuu Rabbigood ku xidho, inuu laa ilaaha ila Allahu xaqiiqadeeda uu fahamsiiyo, in awaamirta Ilaahay ay qaataan, in sababu dulli intay ka baxaan ila alcizi ay u baxaan, inay faqriga ka baxaan oo ila alghinaa u baxaan, inay istidcaafkii iyo addoonsigii intay ka baxaan iyagu ay a'immo noqdaanoo qaade noqdaanoo ummaddaasoo dhan iyagu ay mulkiyaan. Taasuu ugu yimid, taasuu u yeelay, loo soo diray Muusa. Waa kow. Arrinta labaadna waxay ahayd Fircawnka naftirkiisa diinta ugu yeedh. Waa kow Ilaahay leeyahay: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Ilahay waa ogyahay xaalkiisa wuxuu ku dambayn doono, laakiin ugu yeedha diinta Ilahay ugu yeedha. Muusa calayhi asalaam Fircawn markuu soo horjoogsaday, Fircawn su'aal buu weydiiyey. Su'aashaasoo Ay edebdarranimo ay ku jirtay oo taxqiir ku jirtay oo gardarro weyn ahayd. Wamaa rabbulcaalamiin? Ma rabbulcaalamiin baa maanta, Fircawnow, aad weydiinaysaa muxuu yahay? Adiga yaa ku abuuray? Xaggee baad ka timid? Shalay nudfa min maa'in mahiinin baad ahayd. Caloosha hooyadaa kan kugu soo koriyey weeye rabbulcaalamiinka aad warsanayso. Caloosha hooyadaa markaad ka soo baxday, bariis iyo baasta maad cunine, kan Ilaahay naaska hooyada caana kaaga keenay ee isku beegay wakhtiga adigu aad soo baxaysid iyo wakhtiga caanuhu ay soo baxayaan, kaa weeye Rabbigaa. Ma haddaad leedahay rabbulcaalamiin muxuu yahay? Kan ku soo koriyey ee boqortooyada ku siiyey weeye. Laakiin Muusa calayhi asalaam fursuu ka dhigtay arrintaa, waana arrin tacliim annaga noo ah. Waxaan uga jeedaa oon aayadaha u aqriyey, haddaad Qur-aanka fiiriso, Qur-aanka Ilaahay nebiyada in badan buu nooga sheekeeya, laakiin salaadooda kama sheekeeyo. Salaad inay tukan jireen waa noo sheegaa. Umamkii hore inay salaad la farayna Ilahay waa noo sheegaa, oo awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama alsalaati wa iitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Ilaahay si guud ahaan buu noogu sheegay, laakiin Muuse iyo maalan Ibraahim iyo Nuux iyo salaadooda intay ahayd, say u kala duwanayd, ma sidanoo kale ahayd, ma ka duwanayd, ma tafsiiliyo Qur-aanku, tafaasiisheedana ma sheego, iskumana mashquuliyo. Soonkoodu noocuu ahaa lagama sheekeeyo. Mar mar meeshii uun reer Bani Israa'iil uun aad isu shaabahno, oo marmarka qaarkii dadka intay ku tagtaan ay sameey isdhahaan sidoodoo kale, sida kii isku darsaday inuu cuntadana ka soomo, hadalkana uu ka soomo, qoraxna istaago, Nebigu yidhi iska soo fadhiista dheh, hana hadlo, ee soonkeennu waa uun cuntada iyo cabidda mooye. Arrimahaasoo kale mooye Qur-aanku kama sheekeeyo. Qur-aanku muxuu laakiin si tafsiila uga sheekeeya dacwada. Maxaa looga jeedaa? Adiga inaad arday noqoto, inaad daaci noqoto. Dacwat alambiyaa baa Ilaahay ku barayaa, liannahu waaxid farda min hadihi alumma, maqaam alambiyaa baa taagan tahay min xaythu dacwa ila Allah. Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin? Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Muusa calayhi asalaam fursuu ka dhigtay oo Rabbigii inuu cadamadiisa iyo weynaantiisa ka hadlo iyo nicamkiisa iyo galladihiisa ayuu furso halkan ka dhigtayoo waa uu bayaanay, waa caddeeyey. Rabbigaadii weydiisay waa rabu samaawaati, cirarka, waalardi, dhulka, wamaa baynahumaa, inta u dhexeeya, in kuntum muuqiniin, kuwa yaqiinsan haddaad tihiin. Fircawn arrintii waa ka gudbayoo jees jees iyo wuxuu galay tahakum iyo sukhriya. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? War miyaydaan maqlayn wuxuu leeyahay? Yacni waa ku jees jees, waxaan xunigu ku hadlay ma maqlaysaan oo kale waay. Muusa kama jawaabin, tii horaa u muuqata, cadamada Ilaahay weynaanteeda ayaa u muuqata. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Fircawnow, rabbigaadii weydiisay waa Rabbigiin iyo aabbayaashiinnii hore ilaa Aadam laga gaaro rabbigoodii weeye. Fircawn tahakum iyo sukhriya iyo jeesjeeskii uu ka gudbo, caybuuba u gudbo. Wuxuu yidhi: qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Rasuulkan laydiin soo diray waaba mid waalan. Muuse muxuu ku jawaabay? Jawaabta iska cad waxaa weeye inuu qofku yidhaha ma waale, aniga ma waale, miyir baan qabaa, maxaad ii caayaysaa, soo maa? Maya, su-aashii horaa u muuqata. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rabbigaa aad i weydiisay, Fircawnow, caydaa aad i caayaysa shaqo kuma lihi waaye. Adigana daaci ilallah saasaa lagaa rabaa, ama ha lagu caayo ama ha lagu ammaano ama kanuu noqda, adigu Ilaahay cadamadiisa ka hadal bas, amaamaka hada almuhima faqat. Waxay soonaan dadku ha sheegaan, laakiin hortaada waxa ah inaad Rabbiga cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo jeclaynta aad jeclaysiinayso khalqigiisa inaad ka sheekayso. Tii buu Muuse wato, wuxuu yidhi: rabbigaadii weydiisay, Fircawnow, waa rabu lmashriqi, meeshay qoraxdu ka soo baxdo, waalmaqribi, meeshay u dhacdo, wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa, in kuntum tacqiluun, haddaa idinku caqli leedihiin. Haddaa caqli waa taladuf, yani aniga ma waali, laakiin haddaa idinka caqli leedihiin, Rabbigaa wey rabbigaadii weydiisay. Fircawn markuu arkay in Muuse Ilaahay inuu ka sheekeeyo mooye wax kale aysan u muuqanin, arrintii wuxuu u bedelay tahdiid iyo maaragtay goodii. Wuxuu yidhi: qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii. Warkaa iska dhaafe, haddii aniga hayrkay aad ilaahay ka dhigato, anaa ilaah ah, haddaad ilaah kala yeelato, kuwa la xidhaan kaa midnigoo xabsi baan kugu tuurayaa. Markan weeye markuu Muuse waxoogay dee isyar difaacuu yidhi: qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Ma i xidhaysaa xataa haddaan waxyaalo cadcad aan kuu keeno? Qaala fa'ti bihi, balkeen waxaad sheegayso, in kunta min asaadiqiina. Faalqaa casaahu.
Ushii markaa Ilaahay u soo dhiibay ee ul iska caadiga ahayd buu dhulka ku dhuftayoo waa tii abeesadii weynayd ay noqotay. Almuhim, sheekada hadda aan u jeedo Muuse calayhi salaam qisadiisa waaba qisada ugu dheero Qur'aanka ama qasaska ugu badan soo noqnoqodka, qiso mutawaasil ahoo dheer, tan ugu dheer Qur-aanka waa Yuusuf calayhi salaam. Laakiin qasas soo noqda oo meelo badan Ilaahay kaga sheekeeyey waa tan Muusa iyo Bani Israa'iil. Waxaa la yidhaha tashaabuh weyn baa ka dhexeeya ummat Muxamed sala Allah alayh wasalam iyo ummatu Bani Israa'iil. Walidaalika nebiga markii la dheelmiyey calayhi salaam ee salaada 50 salaadood lagu farad yeelay, ninka arrintaas aan lib iyo abaal ugu jirno oon u ducaynayno oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu salligii u badiyo, Muuse buu ahaa oo nebiga la kulmoo yidhi: "Bani Israa'iil baan hortaada jarrabay, ummadaadu kama soo bixi kartee, Ilaahay dib ugu noqo, ha ka khafiifiyo." Sidii loo khafiifinayo marba uu u celinayay ilaa ay shan salaadood dib ugu noqotay. Marka waxaa walaalayaal uga jeedaa usuulu dacwati alambiyaa saddexun bay ahayd. Kow, addacwa ila Allah, waana ahama shay. Dacwaad lagaa rabaa oo daaci baa tahay, rajulan kunta aw imra'a, dadka Ilaahay ugu yeer, Ilaahay jeclaysii, meel cidlana meehee, nicamka Rabbigaa ka sheekee. Oo haddaad Qur-aanka u fiirsato, Suuratu Naxli shalay baan akhrinayna, nicam badan markuu Ilahay ka soo sheekeeyey, "Ilaahukum ilaahun waaxid" buu soo qismigaa kusoo khatimay. "Ilaahukum ilaahun waaxid." Rabbigaa lagaaga soo sheekeeyey ee nicamkiisa iyo galladihiisa lagaaga soo sheekeeyey ee si kaste wax kaste ood haysato isaguu ku siiyey, huwa ilaahukum ilaahun waaxid wey, laa ilaaha illaa hu. Dacwatu lanbiyaa'i ilaa laa ilaaha ila Allahu bay ahayd. Arrinta labaad, nebiyadu waxay dadka ugu yeedheen min addunya alfaaniya ila alaakhirati albaaqiya. Adduunyadan faaniga ah ee laga wada tegayo ayay uga yeedheenoo aakhirada baaqiga ay ugu yeedheen. Arrinta saddexaaday nebiyadu ay ummadahooda ugu yeedhayeen waxa ay ahayd ictimaadka iyo cuskashada insaanku uu cuskanayo asbaabta maadiga ah iyo adduunyada inay ka tagaanoo acmaala saalixa ay cuskadaan, camalka saalixa ay cuskadaan. Wakhtigu hadduu noo saamixi lahaa wax yar baan aakhira ka odhan lahayn. Allahna waafajiyo. Lama daalin miya? Ilaahay ha idin barakeeyo. Xubbigaa iyo kalgacaylkaa iyo idin soo fariisiyey aroortii ilaa hadda aad fadhidaan eedan daalayn, hada daliil calaa maxabati illaahi, Ilaahayna inuu idin jeclaaday. Lianna Ilaahay waa kan keliya in la xusaynin ilaa biidnihi. Iskama xusi kartid, salaad ma tukan kartid ilaa uu kuu idmo. Walidaalika ducada nebiga waxaa ka mid ahayd: "Allahuma adan lii fii dikrik", Ilaahu dikrigaaga ii idan. Qur-aanka in Ilaahay kuu furo waa idni min Allah. In Ilaahay carabkaaga dikrigaaga dikriga Ilaahay u waafajiyo waa idnu min Allah. Salliga nebiga badsashadiisa waa idnu min Allah. Istikfaarka waa idnu inuu Ilaahay kuu idmo wey. In sha Allah waxay daliil u tahay in Ilaahay noo idmay ayay daliil u tahay. Allah naga aqbalo. Ikhwaanii, akhawaatii, ahami shay, waxa ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda tawxiidi uu nebiyadiisa u soo diray waxay ahayd dadku inay qeybka rumeeyaan oo aakhiro ay rumeeyaan oo aakhiro adduunya kala weynaato. Aakhiriyo adduunya ma tartami karaan, mana sinna, laakiin waa lana ibtileeyo, waa lana imtixaano. Tanaan ku bilaabannay maadaama waxay ugu horraysay aan aragnay ay noqotay, iyadii baa nala weynaatay, iyadii baa wax weyn nala noqotay.